الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Caawa oo habeen salaase ah, taariikhda islaamiguna ay tahay 16-kii bishii shanaad Jamaadul Uulaa 1440, oo waafaqsan 22-kii bishii koowaad 2019. Waxaynu insha Allahu tacaala aynu bilaabaynaa kitaabka yar ee kooban, nafcigiisa iyo arrimaha uu ka hadlayuu tilmaamayaana wuu aada u badan yahay, ee magaciisa la yidhaahdo Xisnu lmuslim min adkaari alkitaabi wasunna. Waxaynu dhextaal uga dhignay duruusteennii iyo silsiladeennii fiqiga ahayd ee inoo soo socotay, kitaabkii taxriirka ahaa iyo kitaabkii markaa fiqulmanhajiga ahaa ayaynu ku tala jirnay inaynu bilowno, ayaynu insha Allahu tacaala dhextaal uga dhignay. Kitaabkan magaciisa sida aan sheegnay waa Xisnu lmuslim min adkaari alkitaabi wasunna, waa dhufayskii iyo qalcaddii qofka muslimka ahi uu shaydaanka jinka iyo insigaba uu ka gelayay, dhufayskaasoo min adkaari alkitaabi wasunna, adkaartii iyo dikrigii kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebiga sala allahu alay slam ku sugnaaday ah. Kitaabkani marka kutubta dee waxay isu raacsan yihiin, qayba ayay isu raacsan yihiin kutubtu. Isagu wuxuu ka tirsan yahay qismiga ama bahda adkaarta iyo adciyada, bahda ayuu ka tirsan yahay. Qaybta adkaarta iyo adciyaduna muhiimadda ay u leedahay qofka muslimka ah inuu noqdo qof muslimahoo mar walba Ilaahay xusaa, inuu noqdo qof mar walba Ilaahay barya, qiimaha ay leedahay daraaddeed ayaa iyada oo dee adciyadii iyo adkaartii ay kitaabka iyo sunnaha ay ku firirsan yihiin ayay culimmadu qadiiman wa xadiidan, hore culimmadii hore, kuwii dhexe, kuwan cusub ee maanta jooga, waxay ku ururiyeen oo ay ku soo koobeen mu'alafaad iyo kutubo u gaar ah. Kutubahaasi aad bay u tiro badan yihiin. Guud ahaan laba qaybood ayaa loo qaybiyaa. Qaybi waa usuul ama waa umuhaadkii, waxaanay inta badan ay leeyihiin iyagu asaaniiddii iyo sanadkii bay leeyihiin, iyo a'immadaa qortay adkaarta sanadkii ay ku warinayeen, cidday ka wariyeen iyo cidday kasii wariyeen iyo cidday kasii wariyeen ilaa nebiga sala allahu calayhi wasalam ay ka gaadhayso. Waxaa ka mid ah calaa sabiili lmithaali lalxasr kitaabka la dhaha Camal Lyowm Alleyla ee Imaamu Nasaa-i uu leeyaho maanta hal mujalad ku daabacan. Adducaa kitaabka la dhaha imaamkii weynaa muxadidkii weynaa Tabaraani uu leeyahay. Addacawaat kitaabka la yidhaayo mid weyn iyo mid yaroo isagana imaamkii weyneeye Bayhaqi uu leeyahay. Waxaa ka mid ah Addacawaat oo Mustakfiri iyadana uu leeyahay. Waxaa ka mid ah Camal Lyowm waleyla oo Ibnu Sunni iyadana uu leeyahay oo hal mujalad isna ku daabacan. Waxaa jira Adducaa oo liabi Daawuud saaxibu sunan isagana uu leeyahay. Waxaa ka mid ah Adducaa kitaab isna la yidhaahdo libni Abidunya, imaamkaa weyn ee mu'alafaadka faraha badnaa lahaaba isaguna leh. Addikru kitaab kaloo isna la yidhahdo Yuusuf Alqaadi uu leeyahay baa jira. Addikru kitaab kaloo isna la yidhahyo xaafidkii weynee Faryaabi uu leeyahay baa jira. Adducaa kitaab isna la yidhaahyo imaamkii weynee Shaaficiye Maxamili uu leeyahay baa isaguna jira.
Iyo intaa toban laabkeed oo fara badan ayaa jira oo ay culimmadu qoreen. Waxaa jira qeyb kale oo ayaga lagu tilmaami karo furuuc iyo laamay inay yihiin, oo a'immada iyo culimmada qortay ay ka soo ikhtisaariyeen ama ka soo dhambaleen ama ay ka soo doorteen kutubaha culimmada hore ee ajilladaha waaweyne ay qoreen. Waxaa ka mid ah Camalulyowm alleyla, oo inta badan isagoo aan sanadkii isaga ay ka jareen. Camalulyowm alleyla Imaam Almundiri uu leeyahay, Xilyat alabraar wa Shicaaru alakhyaar fi takhliisi dacawaati waaladkaar oo Imaamu Nawawi uu leeyahay, oo isaguna kutubaha ugu muhiimsan ka mida, oo haddana ku daabacan dabcad markaa aniiqoo mujalladka markaa burana, oo weliba Daarulminhaaj ayaa daabacday. Waana kitaabka la yidhi Bici daara washtari aladkaar. Wax kale haddaad weydo daartaada intaad iibiso, kitaabka adkaar soo iibiso, soo siiso. Waa halkaa mujalad buu ku daabacan yahay aniiqa. Waxa uu leeyahay sharax isaguna aada u qiimo badan oo marka shuraaxda ducooyinka iyo adkaarta laga hadlayo ugu qiimo badan, Alfutuuxaat alrabbaaniya cala aladkaari annawawiya ayaa la yidhaahdaa. Maxamed binu Cali binu Moxamed binu Moxamed Callaanbaale Albakri, sheekhii Daliil Faalixiin kana lahaa, ayaana isaguna oo 3 mujalad ayuu ku daabacay, oo daabacadda ugu wanaagsan Daar Ibn Xasmi ayaa daabacday. Muddo dheer markaan raadinayay ayaan soo helay bari dhaweyto. Waxaa ka mida Alkalimu Ayib oo Sheekh Islam Ibnu Taymiya uu leeyahay baa ka mida, oo isaguna kitaab qayim ahoo dee maanta isagiiyo shuraaxdiisuba ay daabacan yihiin. Alwaabil Sayib waraaficu lkalimi Ayib ayaa isagana ka mid oo ardaygiisa Ibnu Qayim Aljawsi iyadana uu leeyahay. Waxaa ka mid oo isaguna marka laga hadlayo xilligan mucaasirkaa waxa ugu muhiimsan kitaabka lahaa Tasiixu Ducaa. Tasiixu Ducaa waa kitaab isaguna aada u muhiim oo dikriga iyo ducada si fiican uga hadla, waxyaalo fara badan oo markaa la xidhiiran oo kaga hadlay. Asheekh Bakar Abu Zayd baa leh, isaguna waa 2 juz. Muddo dheer ayaan raadinayay, markaan ka quusay waxaan kala soo baxay markii dambe isagoo PDF ah waxaan kala soo baxay internetka ayaan kala soo baxay. Way badan yihiin. Waxaa ka mid ah kitaabkeennan Xisnu Muslimka ee aynu caawa bilaabayna ayaa kutubtaa dambe ka mida. Hortu kitaabku bahdaasuu ka tirsan yahay. Waxaana dareemaysaa markay waxaasoo kutuboo boqolaal gaadhaya culimadii hore iyo kuwii dhex iyo kuwa dambe ay ka qoreen, yacni sida ay muhiimadda ay u leedahay adkaartu qofka muslimka iyo ducadu. Kitaabkan waxaa qoray sheekha Ilaahay u naxariistay dhowaanta dhintay Saciid binu Cali binu Wahbi Alqaxtaani, sheekhaas ayaa qoray. Sheekhaasi waa sheekh Sacuudiya, waxa uu dhashay taariikhdu 1371 hijradu markay ahayd, baadiyaha Waadil Cariin meesha la yidhaahdo oo magaalada Abha la yidhaahdo sharqigeeda ama cadceed ka soo baxeeda ama berigeeda ah. Halkaas ayuu sheekhu ku barbaaray. Duruustiisii iyo waxbarashadiisii hoosena halkaasuu ku soo qaatay. Kadib waxa uu soo wareegay Riyaad magaalada la yidhaahdo, halkaas ayuu thaanawiyadii kaga baxay, macad thaanawiya oo Almelik binu Cabdilcasiis la yidhaahdo oo Riyaad ahaa. Waxa uu galay dabeetana jaamacadda la yidhaahdo Jaamicatu Alimaam Maxamed bin Sacuud Alislaamiya, qismu usuul uddiin ayuu galay, halkaas ayuu ka baxay. Magister buu markaa iyadana ka qaatay, waxaanu ku qaatay Alxikmatu fi dacwati ila Allah oo kitaab aad iyo laxaad u qayimo, hal mujalladoo hadda aan baan hayo. Dictoraaga jaamacadda lafdeediibuu ayana ka qaatay, waxaanu ku qaatay Fiqu Dacwa min Saxiixi Albukhaari ayuu ku qaatay. Waxa uu haystaa weliba 3 ijaaso ayuu haystay oo xagga Qur'aankana iyadana lagu siiyey. Waxa uu leeyahay sheekhu uu lahaa, Allah u naxariistay, hadda waa dhintee, mu'alafaad iyo kutub aada u nafci badan oo culumta sharciga ah ee kala gedisan uu ka alifay.
Waxaanay gaadhaa ilaa 89 kitaab oo dhammaantood kutub wada qayimahoo wada qiimale ah ayuu sheekhu ka tegey. Waxaan u geeriyooday, Ilaahay ha u naxariisto raxmatan waasicae, 1dii Oktoobar 2018-kii, maalinta dhaweyto aynu soo dhaafnay ayuu sheekhu geeriyooday, Ilaahay ha u naxariisto raxmatan waasica. Kitaabkan haddaba Xisnulmuslim ee uu qoray waa kitaab ummadda muslimiinta ah kala kulmay qabuul iyo aqbal iyo oggolaansho aada u waasic ah oo weyn, isagoo aada u yaro kooban. Waxaa laga yaabaa inaanad helin guri muslima oo cid un wax akhridaa ay joogto ilaa waxaad ka heli kitaabka Xisnu Muslimka. Bal waxaa la arkaa inaanad qof muslima oo dee wax akhriyo oo nuskhad ka haysanin inaad aragtaana waa yar tahay. Bal qaabilidda ay dadku qaabileen darteed luqaad fara badan iyo luqado kala gedisan ayaa loo turjumay oo dadkii markaa aan carabida garanaynin loogu turjumay. Kitaabku waxa uu leeyahay hal sharax oo keliya. Sharaxaana waxaa sharaxay Majdi binu Cabdilwahaab Alaxmed. Waxa weeye waa sharaxa, waa halkaa mujallad ayuu sharaxiisu leeyahay. Waxaa dabcaddan aan hayo oo dabcad iska ladana markaa iska leh, waa dabcad markaa waxoogay iska yar fiican. Halkeennana waxa yaalla markaa dhowr dabcadood baa iyaguna ka yaalla oo laakiin aan tayadooda aanay sii yar wanaagsanayn. Marka ninkaa sheekhaan idiin sheegay ayaana markaa kitaabka sharxay. Sheekh oo nool buu sharxay. Markii uu dabeetana sheekhu ka war helay sharaxaasi inuu jiro, nuskhada laysoo diray buui. Nuskhadii markii loo soo diray wuxuu ku arkay waxoogay akhtaa ah oo uu xagga taawiil ku sameeyey sifaadka Ilaahay mawdico kitaabka ka mida, masaa'il fiqi oo siduu arkaya sheekhu uu markaa ku khata'ay, kuwiina markaa sheekhu dabateg ayuu ku sameeyeyoo tasiix ayuu ku sameeyey oo sharaxa ayaa la soo haleeshiiyey. Markaa qaala almusaxixu buu markaa xagga dambe uu ku odhanayaayo, haddii aad markaa dhexda ku aragto ma aad xagga hoose ku aragto, waxa weeye waa wuxuu haleeshiiyey sheekha markaa Saciid bin Wahbi Alqaxtaani uu haleeshiinayuu ku tadaarugayo ama ku saxayo sheekha markaa shaarixa ah ee Majdi bin Cabdilwahaab Alaxmed uu kaga daba tegey weeye. Intaa haddaynu ka soo gudubno, waxaynu nihi kitaabku waa qismiga adkaarta. Dikriguna ahmiyad weyn ayuu qofka muslimkaa u leeyahay. Waxaa lagu tilmaamaa inuu dhufayskiisii uu dee shaydaan, shaydaanulinsi iyo shaydaanuljinniba uu ka gelayay inuu yahay, kii uu qalbigiisu ku noolaanayay inuu yahay, kii jidhkiisu markaa uu quudanayay uu yahay, ruuxdiisu markaa kii ay ku liibaanaysay weeye, kii uu kaga nabadgelayay shar dhammaantii weeye. Waxayna tusinayaa ahmiyadda uu leeyahay xadiid Imaamu Axmed iyo Tirmidi ay warinayaan. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi, Ilaahay Yaxya bnu Zakariya wuxuu faray shan kelmadood inuu ku dhaqmo, reer Banu Israa'iil la faro inay ku dhaqmaan. Nabigeena sala la alay sl ayaa inoo sheegay oo inoo soo guuriyey, taasoo markaa innagana laynooga baahan yahay inaynu ku dhaqanno. Waxaa ka mid ahayd waamurukum an tadkuru llaaha, waxaan idin farayaa buu ihi inaa Ilaahay xustaan. Fa ina midla daalika, kaasi wuxuu ka dhigan yahay xuska Ilaahay nin cadow uu markaa soo raadsaday oo si deg dega uu raadkiisa u dabagurayo u eryanayo, dabeetana ninkii xisni iyo dhufaysuu yimi oo uu nafdiisii markaa halkaa geliyo, cadowgii ku raad joogay ee sida deg dega u eeganayey uu halkaa kaga ilaaliyey. Kadalika alcabdu laa yaxrusu nafsah, saasoo kale addoonku nafdiisa ka ilaalin maayo min ashaytaani ila bidikri illahi tacaala, ama laa yuxarisu nafsahu min ashaytaani ila bidikri illah. Qofku shaydaankii waa cadow daba taagan oo eryanaya oo inuu waxyeelayo doonaya.
Waxa uu nafdiisa kaga ilaalinaya ama dhufaysku ka gelaya waxa weeye Ilaahay xuskiisa. Bar u fiirso, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi marka uu qofku ka baxay gurigiisa ay idhahdaa bismi illaahi tawakaltu cala allahi walaa xawla walaa quwata ila billaah. Intaa markuu yidhaahdo gurigiisa markuu ka sii baxayo, waxaa lagu odhanayaa hudiita wa kufiita wa wuqiita, waa lagu hanuuniyey oo waa lagu kaafiyey oo waa lagu ilaaliyey. Dabeetana shaydaankii ku lamaanaayee doonaya inuu lumiyaa iskaga dheeraanaya. Shaydaan kale ayaa wuxuu ku odhanayaa kayfa birajulin qad hudiya wa kufiya wa wuqiya, waar xaalkiinu yani xaalkaagu sidee buu noqon, maxaad ku samayn, maxaad yeeli? Qof la hanuuniyey oo la kaafiyey oo Ilaahay kaafiyey oo la ilaaliyey ha ku habsaamine miduun iska soo boodo kabaa un soo iladay oo markaa iska soo taw yidhi markuu aqal iska soo baxayey, kan gaar baa ku wareegsane kaa ordoo dabagalo kana ku habsaamine iskaga tag. Yacni waa ahamiyadda uu leeyahay dikrigu. Habeenkii markaad gurigaaga soo gasho eed bismillaahi tidhaahdo, wuxuu odhanayaa shaydaankii meelaad gashaan ma jiro, macaa meelaad baridaani ma jiro. Markuu cuntadii bilaabayo subxaanallahi hadduu yidhaahdo, cuntana idinba taallabuu odhanayaa. Haddaad laakiin gurigii bisinla-aan iskaga soo gasho, cuntadii aad iskaga bilowdo, wuu kula soo geli oo waa kula seexanaya oo cuntadiibuu kula cunaya oo hawlahaygii intaa ka dambeeyeyna waa kula mushaarakaynaya. Idan markaa dikrigu ahmiyadda iyo qiimahaasuu leeyahay. Kitaabkana waa kitaabka aynu sheegnay, waa kitaab siduu sheekhuba inoo sheegi doono aada iyo laxaad u fudud, uu kuna ururiyey adkaartii markaa qofka looga baahnaa dee intii uu noloshiisa oo dhan xaalad kasta iyo xilli kasta uu ku sugan yahay wixii dikri ahaa ee mashruuc ahaa ayuu ku soo ururiyey. Qaabka iyo kayfiyada aynu u dhigayno, hore mar hore masaajidka casar baan ka dhigi jiro oo aan ka dhameeyo ilaa 20 saacadood aan ku dhigay insha allahu tacaala, maadaama oo markaa dadka dee badidoodu aanay casarkii waxba haleelin baan markaa dhextaal ahaan aan uga dhigay yacni kitaabkan inaynu xilligan maqribka dabadiya inaynu qaadanno. Ee dalabatulcilmigana muhiim buu dikriga Ilaahay u yahay. Waxaa laga yaaba dalabatulcilmigu inay iskaga mashquulaan wax akhriskaasun oo ay sunnaha basashadiisa iyo adkaarta iyo inay in badan ay iska halmaamaan. Markaa waa u muhiim markaa adkaartu. Qaabkaynu akhriyi doonaana insha allahu tacaala, dee innaga oo markaa adkaarta sheegi doonaa, haddana waxaynu raacin doonaa laba arrimood. Dikrigani siduu ku yimi oo sababtii uu ku yimi waynu tilmaami doonaa insha allahu tacaala. Waxaa kalooynu tilmaami doonaa bal dikriga marka aad yacni aada xusto eed Ilaahay dikrigaa ku xusto, waxaad iyadana ka helaysana insha allahu tacala waynu xusi doonaa. Waana muhiim bal siduu ku soo baxayna inaad ogaato, waxaad ka helaysana inaad ogaato. Marka waxaad ka helaysa aada ogaatay fudaydka uu dikrigaasi leeyahay iyo waxaad ku helaysa weynadeeda, waxay noqonaysaa xaafis iyo shay markaa kugu dhiirigeliya inaad markaa aada dikrigii ku dadaasho. Sidaas baynu insha allahu tacaala aynu akrin doonaa. Waxaanaynu ka bilaabaynaa muqadamada iyo hordhaca kitaabka. Kitaab haddii la bilaabayo muqadamada iyo hordhaca ayaa laga bilaabaa, lagama bilaabo uun markaa meelaha dhexe ama meelaha markaa dee kitaabka maqsuudkiisu inuu ka bilaabmayo ee lagama bilaabo, ee waxaa laga bilaabo hordhaca. Hordhacaas markaad ka soo bilowdaa baad fahmaysaa yacni kitaabkan sheekhii qoray iyo wuxuu ugu talagalay iyo siduu yahay, iyo xataa kutubta qaarkood baa istilaaxaad u sameeya. Masalan iminka haddaynan kitaabka laba sii gaadhin, Buluuqulmaraamka oo kale, Imaam Ibnu Xajar markuu alifayo wuxuu ku odhanayaa muqadamadiisa, haddaan ku idhaha rawaahu lkhamsa intaasaanu la jeeda, haddaan ku idhaha rawaahu sabca ayaa wariyey intaasaanu la jeedaa. Markaa hordhacu waa furaha kitaabka, markaa hordhaca lagama tago. Ee waanu runtii wuu jaray shaarixan kitaabka sharxay, laakiin sheekha ayaa dib ugu soo celiyey matniyadan a haysataanna muqadamadu way ku taallaa. Bismi illahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi allah magaciisa ayaan ku bilaabaya oon ku alifaya. Alli arraxmaani naxariisanaya naxariista waasica, alraxiimi allihii naxariisanayey naxariista khaaska ah.
Ina alxamda mahadi lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay. Naxmaduhu, Ilaahay waa mahadinaynaa. Wanastaciinuhu, isaga ayaan kaalmo ka doonaynaa. Wanastakfiruhu, dembi dhaaf ayaan weydiisanaynaa. Wanacuudu billaahi, Ilaahay waxaan ka magangelaynaa, min shuruuri anfusina, nafa iyaga shararkooda ayaan ka magangelaynaa, wa sayi-aati acmaalina, iyo acmaashayada sayi-aadkooda iyo xumaantooda. Man yahdi illaahu, qofka Ilaahay hanuuniyo, falaa mudila lahu, mid lumin uma sugnaanin. Waman yudlil, ka uu lumiyana, falaa haadiya lahu, cid hanuunini uma sugnaanin. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin, ila Allahu, Ilaahay mooyaane, waxdahu, xaaluu kelidii yahay, laa shariika, wehelahu uma sugnaanin. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxamadan cabduhu, addoonkiisa iyo wa rasuuluhu, ergeygiisa inuu yahay. Sala Allahu, Allah ha ammaana, calayhi, korkiisa, wa calaa aalihi, iyo aalkiisii, wa asxaabihi, iyo asxaabtiisiiba, waman tabicahum, iyo ciddii ku raacday, biixsaanin, wanaag, ilaa yowmi ddiini, wa sallama, ha nabadgeliya, tasliiman kasiiran, nabadgelin fara badan. Sheekhu waa khudbat lxaaja ayuu inoogu bilaabay. Wuxu uhi: ina alxamda lilah, mahadi Ilaahay bay u sugnaatay. Naxmaduhu, Ilaahay waa mahadinaynaa. Jumla ismiya iyo jumla ficliya ayuu labadaba Ilaahay uu ku mahadiyo. Midna hubuut bay tilmaamaysaa, midna tajadud, hubuut iyo dawaam, midna tajadud iyo xuduud iyo cusboonaansho ayay markaa tusinaysaa. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Naxmaduhu, annaguna waa mahadinaynaa. Wanastaciinuhu, Ilaahay isaga ayaan kaalmo ka doonaynaa. Oo waida stacanta fastacin billaah, markaad kaalmo doonaysa Ilaahay baa kaalmo laga doonaya la weydiistaa. Wanastakfiruhu, Ilaahay isaga ayaan dembi dhaaf weydiisanaynaa, dembiyaalkayaga inuu dhaafo. Wanacuudu billaahi, Ilaahay waxaan ka magan gelaynaa, min shuruuri anfusina, nafa iyaga shararkooda. Waayo nafaheennu shar bay leeyihiin, qaar yacni xumaanta ku faraya oo wixii xumaan markaa ku horkacaya weeye, wixii wanaagsanaana markaa ka gaabinaya. Wa sayi-aati acmaalina, iyo acmaalina sayi-aat, acmaashayada xunxun ayaan Ilaahay ka magan gelaynaa. Waayo waxaa Ilaahay dee waa mid caadila oo dadka ma dulmiyo. Waxa ay qofka dee adduunyada dhibaata ugu soo gaarhaysaa ama aakhiro u cadaab iyo cuqubo ugu mudanaya waxa weeye waa camalkiisa xun ee uu samaynaya weeye. Man yahdihi illaahu, qofka Ilaahay hanuuniyo, falaa mudila lahu, cid lumini ma jiro, cid luminaysaa ma jiro qofka Ilaahay hanuuniyo. Waman yudlil, cidduu Ilaahay lumiyo ee lumid markaas uu qadaro ee xumaan markaa ku jira darteed ugu qadarana, falaa haadiya lahu, cid hanuuninayso waddada kusoo weecinaysaa ma jirto. Waashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin, ama ilaahu xaqi aanu jirin, ila Allahu, alla mooyaane, waxdahu, xaaluu kelidii yahay, laa shariika lahu, wax wehela oo markaa weheliyaana aanu jirin. Waashhadu, waxaa kaloon qirayaa oon caddaynayaan, ana Muxameda, Nabi Maxamed, cabduhu warasuuluhu, addoonkiisa iyo rasuulkiisa inuu yahay. Ilaahay baa maqaamaadkii ugu muhiimsanaa addoonnimo ku sifeeyey rasuulkiisa Moxamed ah. Subxaana aladii asraa bicabdihi, tabaaraka aladi nazla alfurqaana calaa cabdihi. Yacni maqaamyada waaweyn, hadday tahay maqaamkii israaga, hadday tahay maqaamkii waxyiga, hadday tahay maqaamkii soo dejinta, maqaamkii cibaadada, mid walba Ilaahay wuxuu ku sifeeyey addoonnimo. Yacni halkaasi waxay tilmaamaysaa inaanu qofka laga Nebi Maxamed aan laga sarraysiinin martabadiisa, oo waa addoon xagga Ilaahay. Wa rasuuluhu, waa ergeygiisii uu dirtay. Sidaa daraaddeed baa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu lahaa: madxigayga iyo ammaantayda ha ugu xeel dheeraanina sida ay Nasaari Ciise ugu xeel dheeraatay. Anigu addoonkii Ilaah iyo rasuulkiisii baan ahay. Waxaad tidhaahdaan Cabdullahi warasuuluh, addoonkii Ilaah iyo rasuulkiisii weeye. Sala Allahu, Allah ha ammaano, caleyhi, nebiga korkiisa, iyo wa calaa aalihi, aalkiisi iyo xigtadiisiiba, wa asxaabihi, iyo asxaabtiisiiba, waman tabicahum, iyo cidda ku raacday dee aalka iyo asxaabtaa ciddii ku raacay, biixsaanin, wanaag, ilaa yowmi ddiini, ilaa maalinta jazaaga iyo abaalmarinta. Wasalama tasliiman kasiira. Amaa bacdu, buuhi, intaa kadib, fa haadaa, kitaabkani, mukhtasarun, waa kitaab la gaabiyey. Ikhtasartu, waxaan ka soo gaabsaday, min kitaabii aldikru walducaa walcilaaj biاlruqa min alkitaabi wasunna.
Kitaabka la yidhaahdo Addikru Waadducaa Waalcilaaju Biruqa min Alkitaabi Wasunna ayaan ka soo gaabsay buuhi. Ikhtasartu fiihi qisma aladkaar, qeybtii adkaarta ayaan ka soo gaabsado oo ka soo qaatay, liyakuuna si u noqdo khafiifa alxamli fi lasfaari, safarada iyo socdaallada mid qaadashadiisu ay fududahay. Waxaa sheekhu leeyahay fa haada, haddii la yidhaahdo hadalkanaa horreeyeyna dee waxaanaan soo wada weeye. Haddii intuu intaa qoray dabadiibay markaa khudbaddani uu yidhina waxa weeye dee wax maxsuusa buu tilmaamayaayo kitaabkan halka yaalla buu noqon. Mukhtasarun waa mid la gaabiyo, ikhtasartu min kitaabi Addikri Waadducaa Waalcilaaj Biruqa min Alkitaabi Wasunna ayaan ka soo gaabiyey. Kitaabkaasi waa kitaabka hadda arkaysaan, waa 4 mujallad oo intaa laaleeg weeye. Muddo dheer baan raadinayay, beri dhaweyd baan maktabad Jiddo ku taalla, maktabatu Ibnul-Jawzi la yidhaha baan ayaa nushadaa ka soo helay. 4 mujallad ayuu ku daabacan yahay. Waa kitaabka kitaabku ka soo gaabiyey. Ikhtasartu fiihi, waxaanan ku soo gaabsay buuhi mukhtasarkan qisma aladkaari, qeybtii adkaarta uun, liyakuuna khafiifa alxamli fi lasfaar, si uu u noqdo mid qaadashadii safarada la qaatay fududahay oo jeebadda la iskaga gashado, oo dad badan buu dee jeebadaha ugu jiraa. Ee Allah u naxariistaa nin dhintay oo Siciid Nuur lo odhan jiray oo baarlamaankeenii horena ku jiri jiray ayaa maalin ila yar kaftamo wuxuu yidhi wadaadadu beryihii hore markay saa u foorarsadaan ama kitaab yaroo qur-aan ukoo soddonkaa ama dikri baa halkaa ka soo dhici jiray buuri, iminka ama mobile baa ka soo dhacaya buuhi ama waxaa ka soo dhacaya calculator, markaasaa labadiiba ka soo saaray. Masaan wallahi waa kuwaa, labadiiba waa kuwaa. Marka yani jeebadahaasaa la iskaga haysan jiray beryahana kitaabkii yaraa qur-aanka ahaayee jeebadaha lagu wada siin jiray, mar walba laga akhrisan jiray iyo adkaartii. De waxaad moodaa raggii inuu mashquul kala galayoo marka waxyaalo kala marka waxyaalaha kale Saciid Nuur sheegay Allah u naxariiste ayaa soo bedelay. Markaa si jeebadaha markaa la ysaga gashado. Waqad iqtasartu, waxaan ku gaabsaday buu idhi calaa matni dikri, dikriga matnigiisii. Waktafaytu, waxaan ku kaaftoomay fii takhriijihi, soo saaridiisana, bidikri masdarin, hal masder iyo meeshii laga soo qaatay mid qura ow masdarayni ama laba oo mimaa kii ka haday wujida la helay fi lasli, asla kitaabka asalkaa laga helay. Waman araada, qofka doona, macrifata saxaabiyi, saxaabiga garashadiisa qofka doona, ow ziyaadatan fi takhriiji, ama takhriijka iyo soo saarida dheeraad ka doona, fa calayhi waxaa koraysaa birujuuc ila alasli, inuu asalka u noqdo. Wuxuu leeyahay sheekhu waqad iqtasartu calaa matni dikri, waxaan ku gaabsaday uun matnigii dikriga. Walmatnu mantahaa ilayhi sanadu, waa kii Suyuudi alfihiisa kulaha walmatnu mantahaa ilayhi sanadu. Markan la soo wado ee yacni culimadii dee xadiidku ay leeyahay xadahanaa fulaanu wa fulaanu wa fulan, hebel baa noo warramay, hebelna hebel baa u warramay. Marka sanadkaa la soo wado matnigu waxa weeye inta rasuulka ilaahay baa si ahaa ama rasuulka ilaahay baa sidaa yidhi, hadalkaasaa matniga noqonaya. Markaa matnigii ayuunbaan ku gaabsaday. Waktafaytu, waxa kaloon ku gaabsamay fii takhriijihi, soo saaridiisa. Takhriijku waxa weeye sheegidda xadiidka cidda warisay la sheegayo, bidikri masdarin, hal kitaab. Masderna waa dee meelaha xadiidka laga soo qaadanayo, masaadirta iyo kutubta waaweyn ee xadiidka. Bidikri masdarin, hal masder ama hal kitaab sheegiddii ayaan markaa ku gaabdoomay, ow masdarayni oo mimaa kii ka aday wujida fil asli, asalka laga helay. Wixii aan asalka ku xusay ee kitaabkan asalka ku xusnaaye laga helayay ayuunbaan mid ama laba ka soo qaatay. Waman araada, ka doona, macrifata saxaabiyi, saxaabigan xadiidka wariyey, ow ziyaadatan fi takhriiji, ama takhriijkan ziyaado iyo cidda badan ee soo saartay iyo duruqdiisa iyo wixii laga yidhi, fa calayhi birujuuc ila alasli, waa inuu noqdo asalka oo ah kitaabka. Runtiina yacni xadiid walba inta a'immada soo saartay, hadduu saxiixan yahay, haddii uu asxaabu suna yahay, hadduu masaaniidda ku jiro, yacni qaybahaasoo dhan way wada oofsanayaanu, mid waliba duruqdiisa ayay markaa xadiidka ku oofsanayaan.
Wa as'alu llaha caza wajal, Ilaahay waxaan weydiinaysanayaa, waxaan Ilaahay weydiinayaa biasmaa'ihi alxusnaa, magacyaalkiisa wanaagga badan, wa sifaatihi alculaa, iyo sifooyinkiisa sarreeya, an yajcalahu inuu ka yeelo khaalisan liwajhi alkariim, wejigiisa kariimkaa miduu khaalisa, wa an yanfacanii bihi, inugu anfica xayaatii, noloshayda, wa bacda mamaati, iyo geeradayda kadibba, wa an yanfaca bihi, inuu ku anfaco man qara'u, ka akhriya, ow tabacahu, ama taabaca, ow kaana sababan fii nashrihi, ama faafidiisa sababu noqdaa. Inahu subxaanahu waliyu dalika, kaaka weligiisa arrintaa tawalinaya eele weeye, waalqaadiru caleyka karaya weeye. Wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabi'ahum biixsaan ila yowm iddiin. Waxaa sheekhu leeyahay: wa as'alu llaha caza wajal, Ilaahay waxaan weydiin biasmaa'ihi alxusnaa, magacyadiisa wa wanaagsan. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay magacyaal wanaagsan buu leeyahay oo ay tahay in lagu baryo, Ilahay lagu weydiisto. Wa sifaati alculaa, iyo sifooyinkiisa sarreeya, waxaan weydiisanaya an yajcalahu khaalisan liwajhi lkariim, inuu ka yeelo mid khaaliso ah wejigiisa kariimka, oo isaga uun dartii aan ula jeedo ee wax kale aanan ula jeedin. Wa an yanfacanii bihi, inuu igu anfiyo xayaati, intaan noolahay inuu igu anfaco, ila cilmi uu faafiyey weeye, oo Ilaahay igu ilaaliyo oo igu barakeeyo. Wa bacda mamaati, iyo geeridayda dabadeedba Ilaahay inuu igu anfaco, ajrigiisu ii socdo. Dee waa kaa maanta isagoo dhintay baynu akhriyaynaa. Intii uu noolaana Ilaahay baa dee ummadda ku anfacayoo waa ka adduunka aynu sheegaynay guri muslim leeya ama qof muslim wax akhriya oo aan haysanin inaanu jirin. Alxamdulillah, Ilaahay baa mahadle. Kutubta Imaamu Nawawi ayaa kutubta Ilaahay uu siiyey qabuulka ka mid oo isaguna nin mukhlisa buu ahaa, si aynu Ilaahay uga malaysanayno. Sidaa daraaddeed baa waxaa la yidhi Faransiiska, magaalada Baariis la yidhaha, beri dhaweyd kitaabkii ugu iibka badnaa kitaabka Xadiisul Arbiciinka ayuu noqday. Ma jiro qof muslima oo gurigiisa ama aanu olin Riyaadu Saalixiin ama markaa Xadiisul Arbiciin aanu olin, ma jiro. Sheekh Maxamed Saalex Cuthaymiin baa wuxuu Ilaahay baryay jiray: Ilaahayow, kutubtayda mid ka mida waxaad ka dhigtaa sida kutubta Imaamu Nawawi buu odhan jiray. Ilahu saasoo kale ka dhig mid sidaa markaa ummaddu ay u aqbasho oy meel walba ugu haysato. Markaa kutub badan uu leeyahay baa Ilaahay isagana saa u ka dhigay. Wa an yanfaca bihi, inuu ku anfacan weydiisan man qara'ahu, ka akhriyey, aw tabacahu, taabacay, aw kaana sababan fii nashrihi, faafintiisa sabab u ahaa. Waxaana nin badan ku arkay markaa sheekhu isagoo leh qofkii markaa daabacaya ee bilaash u qaybinaya fasax buu yahay, laakiin waa inuu dusha kaga qoraa waqfun lilahi tacala, waa inuu kaga qoraa. Laakiin ninkii ka ganacsanaya iibsanaya dee waa inuu sheekha markaa idan ka qaataayo dee isagana wax ka siiya. Laakiin maanta dee meel walba waa gashay waxoogay markaa dee isweydaarintii oo kutubtii markaa diinta ayaa markaa ee dadku ay ku tabceen ayaa la iska daabacanaya, la iska iibinaya, la iska daldalanaya. Innahu subxaanahu waliyu dalika, kaa markaa ka weligiisa, walqaadiru calayhi, ee karaya weeye inuu markaa ku anfaco aniga iyo markaa ciddii dee markaa ka qayb qaadataba. Wasala allahu, allaha ha ammaano, wasalama, ha nabadgeliyo, calaa nabiyina Moxamed, nabigeena Moxamed aha, wa calaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowm addiin. Almualif Saciid binu Cali bin Wahbi Alqaxtaani. Xurira, waxaa la qoray fi shahri Safar 1409, waa 1409-kii ayuu sheekhu markaa qoray. Dariskii qeybteeda halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.